إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا. Casharka mayninka bilowday aayadda toddobaad oo suuratu Talaaq ina ka mid eh. Qaala tacaala, Ilaahay ma eray: liyunfiq hinafaqeeyo himasaruufoy duu sacatin waasacnimada iyo hodantinimada lanka in saahib ahaaye min sactii hodantinimadiisii hejee hikima saruufay way oo ay la masaruufay cala almudallaqaati way bilaamagii lo furay rajiciyo way ama baa-ino waa uura kinglata, laakiin habar hartija dhimidi maa ay masruufka weeldhadaas ahuday waa araad hoosteeba gale lankiya walka weeldhadaas male hoo masruule fadaasoo hartagiiba la dhahlay maaljiiba goobay goobay lukeen goobtiiba ha qaadatay walaaje masruufale walayaha dhahle. Marka habartii lu furay rajici hayte way ama baa-ina haatay uura kinglata. Walmurdacaati way haddana waaba unugba king nuujiyahay hal nafaqeeyo han unuga nuujiyaw ama mudallaqaadkahay duu sactin lanki waasacnimada an saahibhay min sactii ilaahaya walkasii maaha dadkan kafayle magaalada kamid ata bahla haayte maaha secdan hayte walan siya lakiley maay ilaahay ba kasii adina an waasaci. Waman qudira calayhi lanki korjay la cariiriyey risquhu hungurijeyba laka cariiri dharka iyo dhuunka ba laka dhibi kii leeraay waad usuunahe unugbaling nuujiyahaye tataafoy maay falyunfiq hinafaqeeyoy mimaa aataahu allaahu wali ilaahay siiyey calaa qadarihi wali ilaahay sii qadarje walka dhiiba wa shiidle ha dhistaa dhisbuure leh ha ooda gaare leh ha riidaaba wali aad helo korto wal ka mid eh walka siyaa la keliyay islaanta unuga kiinuujiyaas wa fidhiya ma anfacaas sidii yeebana laa yukallifu llaahu ilaahay ma shaqaayaw nafsan nafi ilaa maa aataaha wali ilaahay sii maahane ilaahay wali kasii leey walka dhiibkii leey maaye wal adiiban helo koran ilaahay makii ka lafa maay adii maalintii dhan jornaataga 50,000 60,000 leeyo idoo kaleena kii hariir 100,000 siyaa laka ere maaba ka gala hayto boqolka adii ma hayto. Laa yukallifu llaahu nafsan ilaa maa aataa kontonkaasay tanyana walkasii maay hoya waa warta hariire lanka maaysa sojeekin rifaana dhemaay. Sayajcalu llaahu ilaahay may weela doone bacda cusrin culeys bacdij ee yusran fudeeda ilaahay weele wa macnaha dee lankun xoolo laanteele sidiyeeba dhib kasta oo dhii mayle hadabrooge fudeeda hadabrooge. Aayadda kalena ma eraasi fa ina maca alcusri hee yusran ina maca alcusri yusran wa lan yagliba cusrun yusrayni xadiidna saasahay culeys oo haliinku lay eh lama fudeed oo inti intaha kusurun beentisuma kurooyo kor. Sayajcalu llaahu bacda cusrin waa bishaara dadka oo faqiirinta iyo ilaahay aayadun tan inka bishaarayahay arhooy ilaahay naxariistiisa inku quursutenga liley sababtoo eh can qariibin yuxawilu llaahu xaalakum ila alghinaa hoggeekada dharka iyo dhunkaada luhuntakinka jarama adoo meel nafiis ee suruntima wele walaw iyaalkun haddaad kashidaayahayaan oo korsumaade eh ka rifuhayaan yaha kahaayan inta beesiha koogolaasko intaha ka shaqeeya adoo dhirigdii aragaasoo qabiideeda hiritay oo meelusu surumaas lan walka indirsada un lahay ridmayla keliya sabar inis waaloy. Layunfiq nafaqay duu sactin waasacnimada lankan saaxiba min sactii waasacnimadiisa jehika naf hoob ilaahay kasiiya si ilaahay kiinsi indhiiba lakiley. Waman qudira calayhi risqu lankin gurijay korjeela ka ariiriyana usuuna falyunfiq hidhiibooy mimaa aataahu allaahu wali ilaahay sii wal ka mid ah 20,000 maalintaad helaas walka sii maay ha idoo kale dad badankii hariirta 5000 bahaado aadmadaho walay dhiibada wali ilaahay kasii wal ka mid ah. Laa yukallifu allaahu nafsan nafi ilaahay mama shaqaayaw ilaa maa aataaha wali usasii maahane wal adeegan helo koran ilaahay macbuuda sheeg maka leh. Sayajcalu allaahu ilaahay weela doona hee bacda cusrin faqiirnimo bacdaj ee yusran hodontonimo.
Bacda cusrin jire bacdaja yusran caafimaad wa. Waqad jacalahu llaahu bilfutuux, Ilaahay waaba weelaydaada markii dambe saxaabada horta Jaziira Alcarabiya deegaankii arbeeda galanta ka dhikan, ka bacda haddana Faris iyo Ruum iyo gacanta ka dhikan, aqna naasi ya nagada muslimiintu hadda saxaabada meelle shaldhig kol waay markii dambe meelle shaldhig. Wakaayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulihi faxasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukraa fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusraa. Wakaayin min qarya, degmo badanaa, Buulo badanaa, buulooyinka ka mid ah, degmooyinka ka mid ah, atad caasiday, casad caasiday, macnaa degmada hadde guryaalkun dhisanga la sheegaya, laakiin dadka deganga la kuwada deegaanka dadka degmo badanaa oo catad caasiday ee acradad jeesitay can amri rabbiha, rabbijee amarjay ka jeesitay. Ilaahay sahal weeloy ma arna diidi, wa rusulihi, rusul Ilaahay amarjo ka jeesatay. Riid faxaasabnaaha, degmadiiadahayta la xisaabtagnay, macnaa la xisaabtama doogno waa ya waa siiqe maade eh, bimacnaa mudaarac lakaweda. Faxaasabnaaha fi laakhirati, la xisaabtama doogno waay, xisaaban shadiidan, xisaab oo eed indaronga la xisaabtama doona. Wacadabnaaha, waana cadaabo doogno leedaada maado oo mudaarac e waay, cadaaban nukran, cadaab oo qanafsan oo fadiici qaab daranga cadaabo doogna. Fadaaqad wabaala amrihaa, degmadii eedahayti arrintiya cuquubadii wa dhadhamiidi, adduunyaduma wangmaytiye waraabtay wa. Wa kaana caaqibatu amrihaa, degmadii eedahayti arrintiya ciribtiya khusran, khasaare iyo hilaagahaad. Oo acadallaahu lahum, Ilaahay wayba an darbiyay cadaaban shadiidan, cadaab oo eed an daran ya Ilaahay in darbi. Meega goonduun meega lahnana way fiirib ad tarkiibka fiirib. Faxasabnaa xisaaban shadiidan waa aanje la aanje way goondu wa. Wacadabnaahaa cadaaban nukran, goondo kale wa. Fadaaqad wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusran, goondu wa. Acadda allaahu lahum, fiirib meegaliniiska jeeyahaya, aankin la aankin, aankin la aankin. Fattaqu llaha, Ilaahay koobsada, yaa ulil albaab, dadka aqliyaalka in saaxib ahow, aladiina ulul albaabkii oo aamanuu, alle inaba rumeeyeen, Ilaahay koobsada. Marka aayad hadda waynin sheegay tee man hum ulul albaaba la gari, dadka oo indheer garadka ah eeyuu ya la gari. Aayaddanin sheegtay ma erti aladiina aamanuu, ulul albaab hoo la gari dadkii Allah i rasuul ii rumeeyan maahane lan Ilaahay walanku ogayne jaahil eh, ebir eh, diin laawo eh, yaliley indheer garad managada koro. Qad anzala allaahu, Ilaahay wayba hadijay, ilaykum isin higikiini dikran, qur'aanga hasiin deji. Wa arsala, Ilaahay wayba hadiray, rasuulan, rasuula hadiri, Muxammad sala allahu calayhi wasalama, yatluu calaykum, korkinka akhriyaayo, aayaatillaah, Ilaahay aayadooji, mubayinaatin xaaliyo ku ahaani cadcad aayaadkaas, liyukhrija, alla sii imbiyo, aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyano, wa camilu saalixaati, acmaalo fafayla camal faleen, min adulumaati, mugdiyaalka in Ilaahay ka saara, dulumaati alkufri waljahli, ila annuuri, iftiinka intike nuur liimaan, iimaanka iftiinjey ini Ilaahay imbii daraadiya. Waa nabaga lahandiri, qur-aankana lahandij. Haddaba waman yu'min billaah, eebilankii rumeeyo, wayacmal saalixan bishareecatihi, Ilaahay shareecadiisana ka dhagamo, yudkhilu, Ilaahay may geliya, jannaatin, aseendooyin, tajri daadaso, min taxtiha, hoostii, alanhaaru, webiyaala, khaalidiina fiiha, xaale i kinagaadayaan, abadan, weli jooba. Qad xaqiiqee axsana Allah, Ilaahay mayba n wanaajiyey, lahu, lankaasay, risqan, hunguriga. Biniaadin hanuwa wal dhun jiifaday hungurigii USA aaman lahaayay Ilaahay heer sar an kuwaari. Aliimaanu waalcamalu saalixu lankala kala waada may waali hunguriga la sheega wayba huwa risqu ljanna allatii laa yanqaticu naciimuha, jannaadii oo naci barwaagadii inshal gohaana hunguri jeewa Ilaahay in wanaajiyo, macnaa quudqoon un lahay hungurigun jannaado geeka kadee qurumahaya ilabay, laakiin may la keelee waman yu'min billaah wayacmal saalixa, aliimaanu asaxiix almuwaafiq lilkitaab wasunna waalcamalu asaalix kadalika almuwaafiq lilkitaab wasunna, yalla ka helay jannaadiyeeda haytiwa. Wakaayin min qaryatin, kam min qaryatin, degmo badana, catad jeesatay, can amri rabbiha, Rabbaji arantiska jeesitay wa rusulihi, rusul Ilaahay amarjo diidi. Oo faxasabnaaha, degmadaas una la xisaabtagnay, xisaaban shadiidan, xisaabiyadan dar xisaab hilma leewa. Oo wacadabnaahaa, una cadaabnay, cadaaban nukran, cadaab oo qanafsan oo qaab daran. Fadaaqad way dhammiiday degmadaas dad yeelaylikwade wabaala amriha, arantiya gaalnimada haytay cuquubadiya baasya. Wa kaana caaqibatu amriha, degmadaas amarsha ciribtiisna, khusran, khasaare iyo baaba hilaag yahaati wey. Acadda allaahu lahum, degmadaas dadka Ilaahay may indarbiyay, cadaaban shadiidan, cadaab oo eed an daran. Hee, fattaqullaaha, Ilaahay ka obsada, yaa ulil albaab, asxaab alcuquul, dadka in dheer garadka Ilaahay caqliga siiyow, Alla ka obsadaawa. Aladiina ulul albaabkii oo aamanuu wadiya, dadka oo indheer garadka eeyo, aladiina aamanuu, Alla rumeeyanow, ee Ilaahay ka obsadaawa. May weli qad anzala allaahu ilaykum, Ilaahay ma hasin dijiyey, dikran, qur'aan oo xusuusiye towiye wey, qur'aan walda hata towiyow. Rasuulan wa arsala wahan qadara rasuulan taasi waa macmuulun lificlin maxduufin mansuubun bificlin muqadar. Wa arsala ilaykum rasuulan, Ilaahay ma hasin diray ideg yatluu calaykum aayaatillah, Ilaahay aayadooji korkiinka akhriyo, waa suuban calayhi assalaam boos iyo dayro alculamaa oo qur-aankii waa ku fasiraayaan ka baraayaan aw maalin haddaad qur-aankii ha ka baray aw sheegna kiin fasiraayo, waa risaaladii nabaga wa mubayinaatin xaaliyo iyin aayaadka haani la edaayay inasin akhriyaaw liyukhrija rasuulka ini saaro ama qur'aanka ama Allah aladiina aamanuu, dadkii alle inaba rumeeyeen, hee bilcamali bilkitaab, kitaabka ka camalfalowjay sababtiye, wacamiluu asaalixaati, acmaalo sasan camal faleen, min adulumaati, in mugdiyaalka Ilaahay mugdi seelanka be, laakiin qur'aanka baroysha ka dhagan waan ha qur'aanna mahaysad waana mugdi ka bee maka bahaas ma aadan lahay dhaha fadhiyaas horle ingala kortuma ila nuuri, iftiinka intikaaniyo un bahaan hadda nuuru liimaani walhidaaya. Waman yu'min billaah, Allah lanki ishibaado oo Ilaahay aamino oo Ilaahay tala saarada, wayacmal saalixan, camal faylana camal falo, camalkii nabaga iyo asxaabta, yudkilu, Ilaahay may jiyey lankaasi, jannaatin, aseendooyin oo tajrii daadaso, min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaalo wa walay khamre walay malab caana qulqulaa webe, khaalidiina fiiha, xaali iyo kina gaaran dalhiis meedad geeko ilama waaka heblow war la'agtaa dhamaatay hamood hood in erta boorsada lahagemo banaanka lahagemo shaqo waay. Khaalidiina fiiha, xaaliyo in haani kina gaareen, abadan weli joogad. Axsan Allah, Ilaahay mayba ansuubiyay, lahu lankaas herjinaadka, risqan, tanwiinka mayba leeya tanwiinu tacdiim way, risqi heer sar ewa hunguri ay hela kor ewa Ilaahay indiyaar. Marka hungurigaasna may laka hele aliimaan walcamal asaalix wa. Allaahu alla macbuude aladii ilaahagii wuu khalaqa abuuray sabca samaawaatin, todoba samadood oo shishal fagsanaadiya, wa min alardi, wa khalaqa min alardi, arada hejeena, midlahunna, todobadaas iyo abuuray, todoba arla way, laakiin iska dheganyin, laakiin macnaha samade todobaad samadood oo shishal fogsanyin, shishal banaanyin, laakiin todobaad arliyon xisaabtiyo todoba way, laakiin dhakab way oo iska dheganyin. Yatanazalu alamru, waxyiga yaha degay, baynahunna, samaawaadkii arlada dhatiyo way, samada waxyaga la kasheene, aradunga la sheene way. Marka malaga markiisu waxyiga la dego oo dhulku kooyo nabayaalka Ilaahay inkooy, fowqa alardi wa taxta samaa'i, lama dhatiyo ku sugunyi malaga. Yatanazalu alamru ay alwaxyu baynahunna, bayna samaawaati waalardi wa litaclamuu, dadow saysan ogaatan daraadatiya wa Ilaahay arrintunsiinku warame ini samaawaadka todoba eyin oo Ilaahay abuuri, todobada arle Ilaahay abuuri oo waxyaganaha ka degaw lama dhatiyo. Litaclamuu, si in ogaataan, ana Allaha Ilaahay qadiirun calaa kulli shayin, walwalba ini ogooda. Bal fiiri samaawaadkan unta la eg, arlooyinkan yoona todoba e saas oo kale hab iska dhegidaani, laakiin todoba arle e maamul joona ka darle Ilaahagii maamulohay, hee Ilaahay may ka nooge wa oo wa ana Allaha Ilaahay qad axaada ini koobay bikulli shayin, walwalba, xataa todobada arle hoostiyo wali ee cilman ogaal ininka koobay wa. Yatanazalu alamru baynahunna markila kile samaawaadka ilaa todobada arle min taxtihina waadada intaasba Ilaahaya maamulay. Laa yakfaa calayhi shay-un fi lardi hee walaa fi samaa, wal Ilaahay ka qarsoomaa an jaran.
Marka ilaahagaasoo awoodis intaas la eg oo cilmijii intaas la eg, ilaahagaasi riqaabadiisii ama kontarool iyo yasin kor saarana is ilaaliya hee badangaleena is ilaaliya. Allahu alla macbuuda aladii ilaahagii way khalaqa abuuray sabca samaawaati, samadyaalo oo todoba iina abuuri wa koo waana maamulow. Wa min alardi dhulka hejayna midlahunna todobadaas haano lamid e, tira ahaan lamid e wa haaba iskulu dhegnaadena. Yatanazalu lamru waxyigii yaha dege baynahunna samaawaadkii arlada dhatiyo, samada todobaad ilaa arlada todobaad waxyiga ilaahay yaha dejiya, Jibriil allahan dhiibe ha arla hebelay dhibaatadu ma yaal walaahun jeelile. Litaclamuu saysan ogaatan daraadatiya wa ilaahay arrintaas sinkashay aclamakum bidaalika wa arrintuma ilaahay sin ogeysiyey he litaclamuu dadow sin ogaataan wa ana Allaha ilaahay qadiirun calaa kulli shayin walwalba iniisa ogoodo, wa ana Allaha ilaahay qad axaada cilman bikulli shayin wa walwalba iniisa ogaalka koobay oo walasumoogiya liin aragaana saysan ogaatan daraadiya wa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Taxriim, suuradda magaagun le madaniya wa madiini ling nisbay bacda alhijra yaha degti. Aayadoo jana 12 aaya, 12 aayadoodu Suuratu Taxriim. Lafdigii iyo ka magacaawuntaana hedee suuradda bilaawsha baninku muugade yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu. Suuratu Taxriim raqam ahaan suuraddii 66aad way Suuratu Taxriim. Suuradda bilaawja sabab nuzuula lahaaye, sabab nuzuulshe way bahaye rasuulka calayhi asalaatu wasalaam zawja oo min zawjaatihi ka mid ah waa Xafsa bintu Cumar min ummahaati almu'miniina aldaahiraat. Ya maalin ya noobadii ato tookadii ato ya may nabag ilaahay warsatay ziyaarata abaweyha idooj iniya hasanaan nabiyow iditaana indirto an haqaraaba salaamo fadee watari Xafsa bintu Cumar adadya nabag ilaahay idimi maay idinga fadaasi ah ahan bahe hasalaam ha dogaalka hasalaam bawaleri yeedo meelika magonta hobiya bati nabaga may ideeg indirsida ama anweerdhiday umma waladihi Maariya Tulqibdiya Ibraahim aadis maaragtay odoomaytiitis ankoyti iddi xabsiinka koyti nabag ilaahay marka meeliya islaanti aragtay kukulumow nagade odoomayti kukulumow nagade qaraaba salaanta ay xabsi yaana waaba hanagati may koytay minki oo hooska gataara. Marka mays ertay nabaga kolley weli hoodhe haysadooba meela fadheeti nabaga marka iyaha bahi gabirtuuna ka daba batay bilaangley ma aha furkaley gentay ay habsa marka inaad idara waa soo orooda qiimo anan kalahayn geeka is ogaaday artay nabiga may jar wa maalintan tookaday ma aha wartay minkana kiigay ma aha sariitana tiiday ma aha see way marka ana may ahaawhe hooba saad ingalaas wa wala an leen hoob ana bohoy kare ba'd ingaraasiba sa ila fadaasi ma aha. Markaasaa meeray sugsu aduun hoosugnagare sugsug hoosugnag may weelasehan tangle ma aha sakiin dhirfiidaa haarama oo etukowde laakiin bilaanta inay sheegdole hoosle inagdoon waayahay wa nabiga ilaahay bay ay maarina wal xarimay ogda. Markii nabaga bahaay ba caayishi dirbi iyo diris hayna waana wahayna iska hishibadaayan bilaanta ogda lama meelada sisi ayna koox koox wa ogda caayishi iyo xabsi iyo gurub koo haayan. Markii nabaga bahay argaasiba dirbigan garaaday caayishi warkalay qabtay wa tiintaa digeega kobooja ingiliya maka haysato heje ku hunduroy teew Maariya tul qibdiya allow been wa maka haysato taas nabaga xarimi wa an sheegday bal eray ma injeey isla markiiba marka waxyaha degi wala in sheegi nabag ilaahay sirtii fakati way wadaad inta ay doogi sheegday walka gobsaday. Marka may dhiiday hal bil oo kale ini nabaga eray bilaantuma ku dhawaado asxaabta qaar an qaadeen nabag bilaantay wada furi oo kale an qaadadeen. Marka suuradda armoogasa ka hadalo hayta fiiri marka bilaanta nabaga yaa la kacanaanado hay meeli nabag ilaahay isin rili geliidan la fadaaye yaa isin daraadin hadda ka qasabaasana ini addoomaytis xalaalanga us iska xaram isin singafada abow jirinka weelan isin abay jirinka naba ka qasabaasana marka fiir anaangaha degti waayahay. Marka Suuratu Taxriima nin bilaawdahay ta fiiri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu nabag ilaahay yalla la hadalo hay naba suubunow lima tuxarimu way adi la ku tutuuga la fadaa adi data tuuga silili ma jira leer abow jirinkaada laka era la fadaay bilaanga la waaye. Lima tuxarimu ma in xarimaasa leri maa axala allaahu laka wal ilaahay kin xalaaltay oo min amatika addoomayta oo Maariyatulqibdiya eh Ma in iska xarimaas wa lamaa waaqacaha nabaga markiisu jimaciya aayadun hadegti fii beyti Xafsa markaaso ay Xafsa idiye wa kaanat ghaa'ibatan idiyoo kuma qunaayta qaraaba salaam. Fajaa'at koyti reed washaqa calayha kownu daalika fii beytiha gabartu meelila kulukulumi idiitiye wa calaa firaashiha kubeertadiitiye korshee ama goolitiye korshee yeetaya ka dhibbooti allen bilaangley maaha haytu qulta nabayow ada tare hiya xaraamun calaya ad habsay tan laysa maaha tan haaranba oo eta mayn weeliya leeri nabayow see ka weelo kort tabtaqii xaalaad ka dalabaaso bitaxriimiha odoomaytun xarimawje marlaata aswaajika bilaanta riligeliyoje koo bil marte leeri nabaga saas maroonayna leeri adila ka tutuugo lafadaa ima inaad warta tuugda mahayn. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dhaafid badanoo raxiimun waana naxrisow badanaa. Gafara laka haada taxriim waaba koo nagatay laakiin walmalkin haysado leeri nabiyo ilaahay gafuuru raxiim. Qad farada allaahu lakum ilaahay maysin idaayaysiin sharciyaysiin jideeyey taxillata aymaanikum dhaaryaalkin siinka xalaal nagada fadeen kafaarada qaabka lindhiibawna walha sheegay suuratulmaa'ida mahayne fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina waa walha sheegay maaya taxriimka addoomaytaniyana dhaarti aan dhika maasa lere. Marka mufasiriinta may leeyiin us rasuulka kafaara gududeeyey wahal kafara sala allahu calayhi wasalama markii Maariyatulqibdiya USA xarimi nabaga ilaahay kafaara gududeeyey. Muqaatil lanka leerahay meeray actaqa raqabatan fii taxriimi Maariya haa qoortoo xureey nabag ilaahay oddoomee xureey muqaatil haddii ah mufasiriinta ka mid ah. Xasanulbasrina mayley lam yukafir nabaga ma kafaara gudin waaye liannahu makfuurun lahu wallaahu gafuuru raxiimun balere qad gafara allaahu laka maa taqadama balere kafaaro meer hortay dembi dhaaf lay maaha nabaga dembe male mayka kafaara gudida dadna sakiliye mufasiriinta ka mid ah. Wallaahu ilaahayaa mawlaakum mawligiinnii ee naasirkiinnii eh wahuwa ilaahay alcaliimu alla ogaal badan waaye oddoomajii axwaaliyo alxakiimu waana maamul wanaagsan waay. Yaa ayuha nabiyu nabasuubunow lima tuxarimu ma in xarimaase maa axala allaahu laka wala ilaahay kiin xalaaltay oo addoomaytun ee lere. Riwaayadka qaar ka mid eena may sheegaan malab oo nabaga bilaanta usaqaba qaar ka mid eh oroodii usu kala leefay malabkaasna wal sheegay usun bilaansilealisaqaba ogda ma masiirasi nabaga siis walma maya hanun jeelada jira. Marka tan malabka siyaasi xabsi haytina wal arag ta kale zawjaadka ka mid eena walka sheegay hada malabkaasa nabag ilaahay leefa idiya walaa haka daaye is warsadeen bilaanta alan asarooba tukuda idda ooku injeeda intii unseen idoo kale nabaga seeka hirgeliyangaha maraay ti uu halbaraydo roobkoy alaabta sameeyla dhikidaay marka wareegiya hadaaye tuba suga hayta ogda maha us hebelha idiya nabag maysan ka daaya waa warkale qabtana malaba meeliyaala lere malabkaasa hala leefay kaasaa ka daaya haye seekulo ursiyaan amu malabkun haddana aasidun tan yeele nabag malabsa siyaasa ma ertay Aishi kaarta lahayti ma ertay bilaanti sidi ka mid ewa la shuurti nabag hoba kinkoy ladohoy ogda se hayt malisheekoda may nabiyow ma ertay walaad hakii u urahay oo ma ertay geedagi curfud leeraya aantay oo kale. Markaasa nabiga ilaahay ma eray maya wa ere may jarumaha aantay malab aha he malabka shinidis ama geedagaas hadaagdi oo kale sidi bilaamod inisdahaynisaas ere maalinta kale wadaadi hoban koy siyeeb ere oo dhaaf nabiyow ma jar malabka oo dhaaf kabaada bilaanti ogaatay ama ka reebnihe malabkii sun ama ka reebnihe markaasa aayadu saasna wal ere malabkaasa hayna wal ere. Yaa ayo nabiyu nabasubinow lima tuxarimu ma in xarimaasa maa axala allaahu laka wala ilaahay kin xalaaltay malabkii ama addoomaytii si aad ertoob tabtaqii marlaata aswaajika bilaanta rilidii ada dalabaaso bal bilaanti nabagu basaas ahayd lama migli geedka roogda may taawiyaas sheekhay. Wallaahu ilaahay gafuurun alla dembi dhaafo badanoo raxiimun waana naxriso badan waay. Qad farada allaahu lakum ilaahay may siin edaayey ama siin sharciyeeyey oo shareecada ka edaayey taxillata iimaanikum dhaaryaalkin saysan ka halana maana kafaargud wal siin sheegay waay. Suuratulmaa'ida laga fiiri. Wallaahu ilaahay mawlaakum alla naasirkiinii e waay wahuwa ilaahay alcaliimu alla ogaal badanoo alxakiimu maamul wanaagsan waay. Wadkur xusid waqtigii asara nabiyu nabaga insiraysaday ilaa bacdi aswaajihi bilaantis qaar ka mid eh xadiisan sheeka sheekada may haytay leeray habsiletii hadda leewa ad habsay doon gabartunaysimakin ulusana maariilay maaha haarama oo eta laakiin in sheegdole sira ogdaada marka sirta habartii hartaga dhatiyo ka dhiyaasa walbadan ini laka taxdir wa adi habarta oo ku sheekoysada ay tan ama di kulumaasan weliba xaalada kulunka markii la weelaa waxyaabaha sirta ee meelaha ka baaw inin lan sheegno.
Tagay hoob inisena silay iya iyo habartay aniga hoob inisena habartay silay eta iyo malan baan walaas yani langnacas ee kasheekuya. Marka Xabsi sirtii haka fokati fiiri wali canaan edhi. Wadkur xus id waqtigii asara nabiyu nabag Ilaahay siroysaday ilaa bacdi aswaajihi bilaantis qaar ka mid ee xadiidan sheekuwa. Idaas may leeray habartii hartaga sirtii hoo fakata gurigaas may khataranka jara inay burburo khataranka jara waa yahay. Falamaa naba'at bihi markiya waranti sirtiyadaaytiya fokiidii adharahu llaahu calayhi ilaahaya daalacasi haye malaku Jibriila koy warkale qabtew haa Maariyatul Qibdi xaarama oo etaada ma erneew haa Habso man erneew haa hee doogi fakadee wa Caaisha seelan sheegay doogi bilaantiya dhahgale weliba may kale la jara leeray Maariyatul Qibdiyan xaaranga oo eta kowdhe aawka Cumar ee iyo Caaisha aawshana bacdigay taleeda muslimiinta yoo tawaliyaayan anka dari lamadii bisheegdii marka, laakiin Caaisha le sheegdi yaan hanuma ma dheeray. Marka nabag Ilaahay markii isku qubsadaay sirta ma infokiyaasi useraay mayle in sheegay carafa bacdahu hadiya maya maari xaarama oo etaba kere maari xarimowje ma in sheeg taas lay sheegay. Wa acrada can bacdin aawka iyo Abuubakarna bacdiga khaliifa nagadaayna ma in sheegday maka darna taas hoobus haqaada mayla kiyaaba magaalada ini doogi deer nimanka munaafiqiin tahay laka kahan mada haa dawaalka isu gibroka dareen heersodiirisa madaxnimada siyo haya walsaase fitnadaas daraadee qodobkaas madaxnimada mahmaga qaad wa acrada can bacdin fitni faafsida munaafiqa rooge ogdaa dadkiis gabrowjoog abyaa madaxnimada siyo haya ho walasaasoo kale diidow daraadee. Falamaa naba'ahaa bihi warkay markii nabag Ilaahay in sheegay Xabsa doogi sima erne ma sheegne ma istare Caaisha ama han sheegdi qaalad ma ertay man anba'aka hada nabiga way hakin sheegay sirtiniana foki Caaisha waa qaala nabag Ilaahay ma eray naba'niya alcaliimu alkhabiir Caaisha ma wahay ilaahagii oo caliimulkhabiirka ahay ilaahagaasa in sheegay ina sirtaad fokiidi reed inta tuubaa lere Xabsoy adii Caaishe doogin badaday isan haddii towbidaan ilallaahi Ilaahay innagataan tuqbalaa horta walsinka ogolaaday kowdhe may weeli faqad saqad wayba iilatay maalad quluubukumaa laabtin ya ma in iilatay ilaa taxriimi Maariya way Maariya xarimowja hanunwa ka farahden kowdhe taasna dembi way nabag Ilaahay walfadawa ya ka reebo haytan taasna dembi way reed hoob isin towbidan Ilaahay siinka aqbale waan isinsan anfahaas way haddii isin an towbina doogun meelaha diroogle isin hor inka wedaanga nabaga dhibjayle isin hor in wedaanga fiiri wa in tadaahara tatacaawana haddii isin iskaalmaysataano calayhi nabaga Ilaahay dhibjay hadda gabirtun waa soo weelan haddana walkana dhib nabaga la isin iska kaalmaysataanga fa ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahaya mawlaahu naasirjee kowdhe wal isan ka qaadasan male wa Jibriilu malaku Jibriilna mawlaahu nabaga naasirjeewa wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta dadka fafayli weli aawteedin kowkayin Abubakar iyo Cumar yaa may kamideen nabaga Ilaahay dadkan gargaara wa waalmalaa'ikatu malaa'igda haddana bacda daalika antun laha sheegay Jibriil saalixulmu'miniin ka bacda malaa'igta Allah iyo dahiirun nabaga Ilaahay kaalman ewa intaas tabran hela kortaana Ilaahay la harbii kortaana Jibriil la harbii kortaana saalixulmu'miniin Abubakar say Cumar say aawteedin ee mu'miniinti kale malaa'igda Ilaahay la harbii kortaana maya roogahe lafaagin ilaalsadaa leer waa yahay weliba casaa rabbihu nabag Ilaahay rabbijay may xaqiiga keeyaa in dallaqa kunna haddii siinfur maay bilaan isinlay roogdana isin dhonga siinfuri nabaga kuweelba an yubdilahu Ilaahay ini inbedelo iyo xaqiiga keeya aswaajan naag oo khayran min kunna isan siinka bilaan isan siinka khayr badan adduunyo bilaan maynka dhib badan leeray walku fure waan abbaadaa guurside walya kaniibti mal argaw marka bilaan isan siinka khayr badan in Ilaahay inbedelo taasa Ilaahay xaqiiga keeya wa hooba siinfur waada nabaga bilaantasoo muslimaatin oona muslimaad e islaamnimada qirsan muqiraatin bilislaam mu'minaatin daacad e mukhlis e daacad e qaanitaatin adeecayan alle i rasuulka adeecayan wa taa'ibaatin dembe hoo galan towbiyaayan caabidaatin Ilaahay caabudaayan saa'ixaatin oona soomayan soon sunno i faradba soomayan wa tayibaatin birjolikii goroob e wa abakaaran birjoona bikaare. Caaisha ana gabrownimo lii gursiday mare ti gabir ee nabaga hele ada koofay ay Xabsa adina goroobnimo lii gursiday mida goroob ada koofayle nabaga hele wa ee is ilaaliyaa. Marka halbira nabaga Ilaahay may laray bilaante ka cusuloodi oo ka dheeraday macnaha meelo mushrabdo meelo ka dhisdi meelo gale Bille marka 29 maraasi meela ka ekaaytay Caaisha inkooy marka. Markaasa Caaisha martay mahay nabi sidee hal bilba noo dheeratay, sidee waana geek 29 le ula ogda yaan xisaabadaasi ogda. Markaasa mere bili tan ahaa waa bili tan 29 leer Caaisha. Waayahay, marka siya haddana bilaantihan kuwareegi. Casaa rabbihu nabag rabbijay may xaqiiga kee in dallaqa kunna haddii siinfur an yubdilahu in Ilaahay inka bedelo aswaajan naago oo khayran minkunna isan siinka fayla oo muslimaatin oona muslimaad ahoo islaamnimada dhirsino, mu'minaatin daacad ee qaanitaatin alli i rasuulji adeecayan, taa'ibaatin dunuubta ka toobiyaayan, caabidaatin Ilaahay caabudaayan, saa'ixaatin soomayan wa soon sunnay soon farada ama muhaajiraada Ilaahay daraadisin hijroodayaan, tayibaatin berjo goroob eh wa abakaaran berjoona bikaare eh in Ilaahay in bedel ya Ilaahay xaqiiga keeyo wa. Laakiin hoo la furwaadahe ma. Yaa ayuha aladiina aamanuu anta mayninkeega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.